Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Soomaaliya, dagaalkii ka socday ayaynu eegi doonaa. Dad badan ayaa aaminsan dagaalkaasi in uu fashil qarka u saaran yahay, islamarkaasina ay ku jiraan gacmo markaasi aan doonaynin dagaalkaasi in lagu guuleysto. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Kale. Jaamac, soo dhow. Dagaalkii reer Hiiraan ay bilaabeen ee Shabeellada Dhexe sii waday, ee Koonfur Galbeed, Baye, Bakool laga sii waday, xaguu ku dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalkii lagu maaragtay to ay Hiiraan bilowday ee Hirshabeelle oo dhan wada gaadhay ee Galmudug gaadhay ee Koonfur Galbeedna laga abaabulayay, waxa weeyaan waa sidiisii.
Ko.
Wakaasaa hawshan meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxyaalo uun dee maaragtay qanjaruufo iyo qarshajabana lama waayo, laakiin dagaalku waa sidiisii, howluhu hawshu sideedii bay u socotaa.
Waay, habeen hore waxaad soo qortay siyaasiyiin baa dagaalka inay fashiliyaan raba.
Waa run.
Waayo?
Waa run, waa la yaqaana, waa la yaqaana, waa hebel iyo hebel, waan sheegay, waa la yaqaanaa.
Hay, hadda
Waxaa ka mid ah madaxweynayaasha: kow, Axmed Madoobe.
Ko.
Labo, Qoorqoor. Saddex, Cali Guudlaawe. Kii Koonfur Galbeed oo shakisan.
Lafta Muxuu ka shakisan?
Lafta Gareen. Oo si buu u shakisan yahay. Afartaasiba daacad kama aha dagaalka, mid walibana dan iyo ujeeduule, iyaguna isku dan iyo isku ujeedda ma aha, laakiin waxa kaliya
Laakiin Cali Guudlaawe waa nin kaliya gobolkiisa
waxay ku midaysan yihiin waa in dagaalkani uu fashilmo unbay ku midaysan yihiin iyagoo kala dan.
Ma siyaasiyiinta maamul goboleedyadu?
Saddex, afarta madaxweyne goboleed. Deni baa daacad ka ah shantii madaxweyne goboleed.
Deni meeshiisa dagaal ba kama socda.
Haa, laakiin wuxuu rabaa haddana in Shabaab laga adkaado. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo madow.
Hay, madow ah.
Ha.
Hay.
Oka.
Fiiri, ii qeex marka sayna daacad uga hay nimankani.
Waxay diidayaan nimankan waxaa weeye sifa xaaraan ay ku wada joogaan dhammaantood.
Haye, dhinaca siyaasadda.
Hogaaminta.
Haye.
Axmed Madoobe ka bilow, Lafta Gareen ku xiji, Qoorqoor ku dar, Cali Guudlaawena ku dar.
Xasan Sheekh Maxamed soo madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda waaga dhow la
Haahe, u kaadiye, nimankan nin waliba tuulu joogaa.
Su'aal baan hadda halka kaa weydiinaya. Isagaa waxaa u sharciyeynaya inay 2026 27-ka marka isaga xil ka dhammaado inuu kulligood ka wada dhamaado.
War Isagu waxna ma yeeli karo, waxna kuma tari karo.
Ma waxa iyagaa Haye.
Nimankan dad bay xaaraan ku haystaan. Soo garan, Xasan Sheekh Maxamed shalow yimid, waa tegayaa berina, wax sii dhib badan ma aha. Laakiin dad bay mustaqbalkoodii iyo jiritaankoodii iyo horumarkoodii iyo wanaagoodii iyo amnigoodii iyo afduub ku haystaan nimankanu. Dadkaasi si uu ugu afduubnaado oo ay qaraabkoodana u helaan beesha caalamka iyo kan Xasan Sheekh ay uga soo qaataan waxa ay rabaan, waa inay meeshan sii joogaan. Si meeshan ay usii joogaanna waa in Al-Shabaab joogo. Soo ma garan? Nin aamin maalin baad sii joogaysaa, nin aaminsani ma jiro haddii Al-Shabaab meesha ka baxaan. Dhammaantood waxay ku wada joogaan waa yacni for sake of Al-Shabaab. Soo ma garan? Taasaan marka yaan u saamaxaynin in ay dagaalka Waxaan Kow isagaa ka ah, ku safka hore ku jiraa.
Cali Guudlaawe maxaad u dartay marka kuwa kala gartay? Waayo?
De waxaan waa fashi markuu maalin soo muna tagin meesha maana amaanaynin, maana waa balaayo, nin balaayo ka dhacday weeye, koofiyad bahashiyaa qaba. Ya meesha ha wuxuu u tagay soo wax kalaba mayna ahayn.
Shalay Maxay?
De annaga uurka bini aadanka kuma jiro. Annaga daahirka un baan xukminaynaa. Soo ma garan? Daahirka markaan xukminay wanaag buu sameeyey, madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee jiidda hore kasoo muuqduu noqday. Waa ku ammaanan yahay. Laakiin munaafaqada iyo waxa uurka ku jira annaga dee ma ficilada ka yaa la arkaya, soo maaha?
Uurka sad ku
Oka meesha markay tagtay wuu wareeriyey, wuu walaaqay, waa la wareeriyey isaga iyo maxaanku idhahdaa to awal horena xanta iyo xogtu way jireen ah inaanu raalli ku ahayn sida ay reer Hiiraan wax u wadaan. Dagaalkiibaa si u sii socduu Jowhar ugu galay bil iyo siyaada waxaa la iska daba wareegsanayay meesha la yidhaahdo Cadale oo lalahaa maantana bunkii ma bislaanin, maantana bacbacii baa lagu maqan yahay, haddana qaloombigii baa la keenay, xeedhadii baa maqan.
Marka Wixii Cadalo ka socdayna ma wuxuu dhalay dagaalka beelaha halkaa ka socda?
Dee waxay doonayaan ha noqoto, waxaan oo dhan waxa waaye wax maamulka ka shaqaynaya waa niman Harti Abgaal yidhahdo hadda isku baabi'inaya, islaynaya.
Waxaa la leeyahay meelo Shabaab laga qabsaday bay isku haystaan kuwaas.
Ha, waa laga shaqeeyey de, waxaan ma aha wax iska yimid ma aha.
Yaa ka
Haddii waxaan ay iska imaadaan, laba oday baa inta loo soo diraa la xalin lahaa, la dhihi lahaa u kaadi markaan Shabaabka kasoo jeednaa yaa la isugu imaanay. Laakiin in halkan lagu mashquuliyo oo la yidhahdo Cabdullahi Carooniya waxaa isdilahaya, maxaan ku dhahdaa to iyo reer hebel, waa dhibaato weeyaan, waa dhibaato weeyaan, waa wax ku kala maqan ma jiraan, laakiin waa laga shaqeeyey.
Dadkana waa dad makas ah wey ribaadiyo, waxaa la dhihi un barkadiinii bay rabaan reer hebel inay qaataan.
Sida hadalka aad adigu u dhigta haddaan kuu raaco, shan afarta hogaamiye dowlad goboleedba haddayna dagaalkan daacad ka ahayn, dagaalkaad leedahay wuu socdaa, wuu sii socdaa ayaa.
Dee shacabka Soomaaliyeed baa wadaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afar maafiya aan kuu sheegay, anugu shacab Soomaaliyeed baan kuu sheegay.
Dee afarta soo afarta shacabka haysata.
Daha inay afduubtaan bay rabaan oo intay fashilin karaan way fashilinayaan. Soomaa garan? Hadday toodu u hirgasho wanaagsan, hadday toodu u hirgasho oo siday doonayaan ay dhacdo oo dagaalkan uu fashilmo, waa iyaga, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday u hirgeli weydana si way isdaad raacini sidii Guudlaawe iyo isdaad raacini wakaa. Maxaa Dabageed ma inuu diyaar u yahay malis in Al-Shabaab lala diriro? Duruuftii baa markii dambe baaqiira qaadae nimankii la baacsanaya markuu arkay yidhi wax ka baacso. Kan markuu arkay nimankii oo Hiiraan oo dhan laga soo sifeeyey yuu tegey masaajid Cali Guduud iyo maxaanku idhahdaa to iyo meesha magaca lahay tegey. Waxaa waaye muhiimadda marka saraakiisha ciidanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, labada xilba waxaan u dhiibahayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne Ra-iisul Wasaare Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Ra-iisul Wasaare Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay.
Waxaas gaf weeye. Ra-iisul wasaaraha waa la yaqaanaa, nin Xamse la yidhaha ra-iisul wasaare ka Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma anu hadda laba intaba waxaan u dhiibahaya.
Waxba ha u dhiibin, adigu ma bixiside.
Anaa bixinaya. Waa say tahay wey, hadda runtaan ka leexleexanaynaa.
Hay, marka
madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo wax walba waa isaga.
Hay, wixiiba waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, wixiiba isaga waa. Soo aan garan? Sababtoo Soomaali isagay dooratay, soo maaha? Isagaana isku haysta. Soo aan garan?
Isagay dooratay odhan, waxaad tidhahdaa shaqooyinkii nimankaas qaban lahaa isagaa qabanaya.
Dadka dhaawaca xataa isagaa dura, qof kale oo lagu aaminayo.
Ma jirto.
Qof kale oo lagu aaminayo. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isbeddel baan kaaga baahannahay.
Isbeddel xaggee ah?
Isbeddel dhab ah.
Oo xaggee adee dhab ah oo dhan?
Dhan walba ah. Isbeddel dhan walba ah. Taliyayaasha ciidanka iyo maxaanku idhahdaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo saraakiisha dhan waa in la isla xisaabtamaa. Say ku dhacday Wabxo in laga soo baxo? Wax la cafiyi kara ma aha, wax laga leexan kara maaha. 100 wiil oo dheerdheer baa ku dhimatay oo Soomaaliyeed iyo gabdho, hooyooyin baa yaa u gablamay, caruur baa u agoontowday, waalidiin baa ku waayay carruurtoodii ay jeclaayeen. Soomaadan garan? Waa laga soo baxay Wabxo, Runirgood baa laga soo tegey, Raagaceelaa laga soo carar. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa isla xisaabtan. Waa in cidi yeelato wixii dhacay. Haddii maalin walba tuulo laga soo baxo, maxaa dadku maxay ku dhammaanayaan? Isla xisaabtan. Waa in rag tiirka la soo taago, ama Danab ha ahaadaan ama Dunub ha ahaadaan, waxay ama muxuu ahaa ama Korkor ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan.
Danab soo inuu xukumo kama horeyso.
Ya.
Inuu xukumo.
Asaa xukuma.
Soo
No, war ma xukum, taliyaha isagaa u magacaaba. Yaa kugu yidhi warkaa taliya uuna isagu magacaabin? Galmudugta Danab ka howlgasha, maxaan ku idhahdaa, kii ka howlgashaa Dhuusamareeb ka howlgasha, taliyahooda waxaa magacaabaa hadduu awoodeeda leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Axmed Madoobe markuu magacaabahay waa reer reer baa la isugu qabsaday. Taliyaha Danab ee Jubbaland markii la magacaabahay reeraa isku qabsaday. Saa garan ee magacaawda marka. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay howlgelinta. Soo garan? Iyo meeshaasaan ku duulaynaa.
Soo baxa cidda odhanaysa
Waa Maraykan howlgelintuu leeyahan ku idhi. Tababarka iyo howlgeli, tababarka iyo dhismaha ciidanka iyo qalabeyntooda iyo waxaas oo dhan uu leeyahay.
tababarka iyo Taliya la magacaabay marka muxuu sheegay taliya?
Iyaguna markay rabaan iyay howlgelin karaan weeye, oo yani kama madax banaana oo maamulkii dawliga ahaa ee Soomaaliya kama madax banaana sida ciidanka Maraykanka. Laakiin markay u baahdaan ciidanka dawladdu markay u baahato halkaas haddaba yaa diraya?
Topic aan kusoo noqdo.
Haddaba yaa diraya?
Jaamac, topic aan Waayahay,
Topic waaba ku jiraaba. Ama Danab ha ahaado, ama Gorgor ha ahaado, ama Shabeel ha ahaado, ama Haramacad ha ahaado, dhammaan saraakiishii ciidanka ee falkii foosha xumaa ee Wabxa ka dhacay iyo Ruunirgood iyo Raagaceelle ka dhacay waa in lagu xisaabtamo wey.
Ii kaada hadda.
Waa in lagu xisaabtamo.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Jaamaco, in dagaalkii uu fashil qarka u saaran yahay. Adu ma aaminsan tahay middaas?
Maya, ma aaminsan, ma aaminsan.
Laakiin waxaan aaminsanahay kuwa isku dayaya inay fashiliyaan in lala xisaabtamo. Qoor hadda eeg, meel buu howlgal ka socdaa. Madax Axmed Madoobe iyo Gareen waan ka reebaynaa. Ee meeshooda howlgale kama socdo, oo wax hadda eedaha ay ku leeyihiin eedaha unguud mooyaane, wax eedoo gaar ah ay ku leeyihiin ma jiro. Laakiin meesha lagu dhammaaday ee wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen, noocay dooniba ha noqdaan, ama Shabaab ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, ay ku dhammaadaan, waa Hirshabelle iyo Galmudug. Soomaalia garan dhibka meeshaas ka socda ee dhiigga loo daadinayo ee loo dhimanayo, kuwa isku dayaya inay fashiliyaan xaq uma laha inay sii horjoogaan ummadda, inay ciidanka sii hogaamiyaan xaq uma laha, inay maamulka sii hogaamiyaanna xaq uma laha. Waa in Qoorqoor lala xisaabtamo, Cali Guudlaawe lala xisaabtamo, taliyaha ciidanka xoogga dalka lala xisaabtamo, wasiirka gaashaandhigga lala xisaabtamo, taliyayaasha min taliyo unug ilaa iyo taliyo guuto waa in lala xisaabtamo. Waa in meesha isla xisaabtan dhabar la helo. Haddaan taa la helin, soo maaha dee Xasan Sheekh iyo Xamse dadka way hoolaalayaan. Xamse iga reebay, Xasan Sheekh dadka wuu hoolaalayaa, isagaa khaa'in noqonaya markaas oo noqonaya burcad oo dadka ugu talagalaya inuu jaha wareeriyo. Laakiin waxaan rabnaa annagu waa isla xisaabtan. Meeshan wax kale lama rabo. Maxay ku wiilasha cadcad ee Soomaaliyeed maxay ku dhimanayaan oo carruurtooda u agoontaynayaan? Ma dadkay ka xigaan dalka? Dalka dadka miyay ka xigaan? Kuwan mukeefyada ku jira ee raaxaysanaya laanguruusalada bullet proofka wata iyo kan shafkiisa xabadda u dhigaya maalin walba gaadhi 500 oo tan oo qaraxa ay saaran tahay lagu soo weerarahayo, muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Midna masiibadan uu ugu dhex jiraa oo uu naftiisa ugu halaagayaa, midkii raaxaysanayana uu u fashilinayaa. Meesha caqli baa loo baahan yahay, aragti baa loo baahan yahay, in wax la qiimeeyaa la rabaa. Dadka waxaan ka shaqaynaya waa in lala xisaabtama. Haddaan lala xisaabtamaynin oo ay reer hebel noqonayaan oo maxaan ku idhahdaa in hebel iyo in hebel ay noqonayaan, in hebel iyo in hebel tuuga, waa in lala xisaabtamo. Hadday Xasan Sheekh soo gasho, waa in la heli karo maxkamad madaxa qaada oo la yidhahdo madaxweynihii baa lagu xukumay dil, sababta waa khaa'in. Ra'iisul wasaarihii baa lagu xukumay, sababta waa dembiile. Taliyihii ciidanka. Annaga waxaan rabnaa hoggaan macno leh oo la fahmi karo. Laakiin inta loo yeedho haweenka, loo yeedho iyo gabdhaha, in la yidhaahdo waa jihaatamaynaa maalin walba, maalin walba 40 habrood baa inta loo yeedho yo Xamse hortaagan yahay uu leeyahay waa dagaalamaynaa, aayad Qur'aan inta soo daliishada. Aayadda Qur'aanka loogama baahna haweenka dhexdooda, waxaa looga baahan yahay furintaa looga baahan yahay. Soo ma garan? Ragga aad is haysaan furinta aayadaha Qur'aanka ku akhriya.
La aayadeeyo.
Maya, maya, dagaal baa meesha yaal. Maya, maya, gabdhaha waxaa un la dhihi karaa, mataqaan, inta mikrafoon la qaato, caagadaha soo qaatee soo baxa. Dalkan iyo dadkan dagaal baa la geliyey, haddana haweenkii waan u khudbaynayaa, mukayfna waa ku jira, waan raaxaysanayaa. Markii la soo weerarana xanuun baa ina gaadhiyay, aan adkaysano. Meeqa sana reer Muqdisho aan adkaysano lama farayo, Soomaaliya lama farayo aan adkaysano. Dadku adkaysiga Ilaahay baa u abuuray. Waa dad gob ah, gun baa heshay, wax magarata ah oo cadow ah oo meel baas laga soo masaafuriyey. Soomaalidu waa dad gob ah, waa dad garashale, waa dad geesiyiinahoo dagaalanta. Hoggaan xumaa haysa kii ay intay dagaal ku dhawaaqeen, dagaal ayna qiimaynin waxa ka imaanaya, inta uu gaadhayo, maxaa ku baxaya, marxaladaha uu maraya. Dagaal aan la qiimaynin baa dadkii shab la siiyey, sacabkaa loogu tumay, waa loogu soo dhaweeyey. Dadku way ciishaysnaayeen, dadkan waa la cadaabay, noloshii baa lagu cadaabay, dad ciilan yaa durbaan loo tumay. Markaasaa la rabaa haddana in looga baxo. Waa khaainnimo, ma aha islaamnimo, ma aha soomaalinimo, ma aha bani aadanimo, ma aha, waa khaainnimo. Xasan iyo Xamse waxa ay ku socdaan waa waddo khaainnimo ah wey. Waa waddo muujinaysa, maxaan ku idhahdaa, axmaqnimo iyo dulinimo iyo damiir xumo. Dadkoodii intay geliyeen dagaal yay leeyihiin waa jihaatamaynaa. Maxaa ma jihaadku muxuu yahay? Jihaadka lagama dhex jihaadayo Villa Soomaaliya, lagama dhex jihaadayo. Jihaadku wuxuu ka socdaa Webxo. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu tago Webxo.
Soo kii tagay?
Waa sax, haddana ha ku noqdo. Waa inuu yimaado meesha la yidhaahdo maxaa, waa inaan aragnay isagoo Bu'aale kor taagan iyo Diinsoor. Soo garan? Laakiin maalin walba afar dumar inta meel laysugu keeno, maxaan ku yidhaahdaa, aayado Qur'aan akhri oo meeshaadi iska aad. Waxaa fiiri, annaga nalama siri karo. Waana dadka waa la dili karaa, Soomaaliya lama siri karo. Soo garan? Beenbeentaasaa la rabaa 5ta sano in lagu dhameeyo, 4 sano lagu dhameeyo. Soo garan? Khayaaliga ka baxaan leenahay marka.
Kuwan
Khayaaliga ka baxa. Kuwan waa khaa'imiin la yaqaano.
Kuwan gartay waaye, kuwana gartay. Siyaasiyiin soo istaagaan le Farmaajo soo wuxuu yidhi dagaal ka baxa.
Kuwan kale waa khaa'imiin la yaqaan. Waa sax, xaq buu leeyahay Farmaajo.
Ya?
Waa sax.
Ayagaa dagaal ayna ka fiirsan, dagaalka iyagu kuma baaqin, isagu ma doonayo, soo maaha inuu kuwan kaleba way fashilinayaan, waa in la wada fashiliyaa. Marka dhinaciisu ka fashilinaya, maxaa dhib jira? Dee libinta uu hadda Xasan Sheekh sheegan maya, Xasan iyo Xamse Kaadi yeelkadiisa maya maya Maya, saameyn buu leeyahay.
In lagu eedeeyo baa khalad ah, soo Ileen Farmaajo waddanka Soomaaliya uu ka tegey. Maxay soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Saameyn buu leeyahay.
Kuwii isagu uu keensaday baa meesha xukuma. Dab haddii looma afka gubanaya Soomaaliya markii laga reebay Xasan iyo Xamse, intii uu isagu keenay baa meesha joogta iyo Fiqi.
Marka isaga ma isaga xukuumadda Xasan iyo Xamse xukumeen?
Ya dee ma kuwii bay deysteen, soo maaha? Waana muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin iyaguna inay joogaan meesha shaqada hayaan. Laakiin waxaa la rabay inta la xisaabtamo, hay-adaha ammaanku gorgortan ma galaan. Cali Dheere in hawe muxuu ahaa, Cali Yare in hawada lagu dubto, Odawaa hawada lagu dubto, Xijaar hawada lagu dubto, maxaan ku
Nin keliya shaqaynaya la yidhi.
Isagoo muwaadin wuxuu shaqayn lahaa, maxaa dhib jira? Isagoo muwaadina markaasuu si fiicanna wax u xagxagan lahaa, shaqadiisa qabsan lahaa. Hadda dhibka haysta wuu cabursan yahay, maamulkii adaa ka mid ahaa.
Hey, hadda waa ka mid, laakiin Hadda qaraxii dhacay saameynta uu yeeshay ninkaas yara dhalinyarada.
Ha, haddii. Waa sax, waan ku hambalyaynayaa 500%. Waan taageersanahay.
Keligii baa intaasoo qabtay soo ma?
Ma waan taageersanahay. Qof jira ma qof jiro isku aragti ma nihin dee.
Maxaad leedahay ninkaa laga
Isku aragti siyaasadeed ma nihin. Waanu ka baxaa meesha isagoo muwaadin u shaqayn. Maxaa aragtidan ba ku kala fognay? Isku aragtiba ma nihin be. Bari iyo bugux baan kala taaganay, ismaba keeni karo. Aragti dhinac isu raaci karta yaa dal hogaamisay? Aragti kala jeeda oo lid isku dal ma hogaamiso. Madaxweyne eeg, Odowaa Yuusuf Raaga la yidhaha, soo maaha? Iyo wasiirkii gaashaandhigga ee uu ku yidhi isagoo wasiirkii gaashaandhigga ma aqoonsani ee VOA uu ka yidhi yaa wada shaqaynayo labadii xil sidii u haya. Xilligaas Cabdiqaadir maxaa la dhahaa? Cabdiqaadir Jaamac hebel baa la dhahaa, soo maaha?
Wasiir Jaamac iskaga soo koob.
Haa.
Cabdiqaadir hebel Nuur.
Haa, Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka gaashaandhiggu ahaa. Kanoo Dhuusamareeb duleedkeeda jooga waxaa wareystay VOA. Wax wasiir yidhahdaan aqaana malo, anaa isxukuma, shaqadeedana qabsada, hawl maalmeedkaygana cid aan uga amar qaadanay. Waa wasiirkii gaashaandhigga wuxuusaa ku leeyahay.
Haddana wada shaqeynaya.
Haddana waa sidii bay isugu yihiin taliyihii wasiirkii. Meesha caqli baa loo baahan yahay, dadku cawaan maaha. Hadday Xasan Sheekh iyo Xamse cawaan yihiin, annaga cawaan ma nihin. Caqli baan leenahay, aqoon baan leenahay, garashaan leenahay, faham baan leenahay. Waxaan u baahannahay marka in iyagu ay ku xisaabtamaan inaan nahay dad faham
Hadda marka waxaa soo wada Caliyare iyo Iyo Yuusuf Raage ha la cuno.
Waa in la cuno. Ha, waa in la cuno.
Maxaa ku hagaagaya?
Caliyare waa in la cuno, Odawaa waa in la dubto.
Odawaa waa ka maalin walba furug dagaalka isaga iyo General Bixi.
Isagoo Isagoo sargaal ah yuu shaqaysan.
General Bixina ha la cuno
Ha la cuno, isna hawada ha lagu cuno. Dee aragti kula shaqaysa keen.
Hadda shaqada la rabo maxay tahay? Taliya Odawaa iyo taliya General Bixi waa kuwan maalin walba furin taagan.
In yaroo tusaalahan kuusoo qaadanaya, in yaroo tusaalahan kuusoo qaadanaya. Xisbiga Republicanka iyo xisbiga Dimuqraadiga ku tartamaya hadda doorasho, soo maaha? Haddii hadda xisbiga Dimuqraadiga uu soo magacowdo mas-uuliyiin xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo uu xilalkii u dhiibo, ee uu ka dhigo xogeyaha gaashaandhigga, maxaan ku idhahdaa, dowladda Maraykanka haddii xubin laga dhigo, maxaan ku idhahdaa to Okaadi, aan warkayga horta Ma aan warkayga anigu dhamaysto.
War raggan inta asxaab kama tirsanay. War taliya ciidan asxaab kama tirsan. Meesha u socdaan garanayaa.
Dagaalka Ukraine sida uu rabo miyuu ugala shaqaynayaa?
Hadda meesha
Horta miyuu ugala shaqaynayaa? Waa maya, sababtoo aragti baa lagu kala duwan yahay, soo maaha? Meeshan anigu xisbi kama hadlahayo, aragti baa yaa laga hadlayaa. Xisbigan Dimuqraadiga qorshihiisu waxa uu yahay iyo hadafkiisu iyo ujeedadiisu in ay helaan kuwa Fuliya iyaga siyaasadooda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha mooyaane, kuwa fashilinaya oo banjarinaya.
aragtidiisu waa dagaal.
Xilkii waa u dhiibi kartaa, laakiin shaqadooday qabsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa laga shaqaystay. Meeshan qosol iyo qiiro loogama baahna been ah, xaqiiq baa looga baahan yahay iyo war cad. Waxaan annaga marka ka rabnaa Xasan Sheekh wax kale hadda aniga kama rabo, in laysla xisaabtamo raggii fashilinaya ama ragga dagaalka Wabxo in laga soo baxa keenay. Hebel baa sidan yidhi iyo heblaaya sidan tidhi iyo maxaan ku idhahdaa to ciidankii baa meel mid baa xalay wuxuu leeyahay ciidanka wax dhibahoo kale ma jire, ururkii ka howlgelayay meesha yaa waajibaad kale loo dir. See waajibaad kale loogu diri karaa? Nimanku iyagaa meesha qabtay. Waxaan lagu leeyahay ciidamada deegaanku waa been. Haddaad maqasho ciidanka deegaanka, dadka madaxa loogu buuraya. Meesha waxa qabanaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa afar qof oo xildhibaano iyo afar saraakiil oo saraakiil beelaad ah iyo waxbaa lagu darayaa 20meeyo, 30meeyo. Waa dadkaa la rabaa inay yani maaragtay Lagu soo jiito mooyaane, meesha hawsha waxa fulinaya, wax qabanaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soo lagu soo jiito.
Waay qaybtii 27.
Kuwa waajibaad kale la siinaya.
Kuwa waajibaadka oo haddii waajibaad kale la siiyo, muxuu Jacfar qabanayaa?
Ismaaciil Cabdimaalik waa taliyihii hore ciidanka Danab buu ahaa, soo ma garan? Waajibaad haddii la siiyo, maya, Ismaaciil Cabdimaalik, wiilka yarka ee Ismaaciil Cabdimaalik la yihahdo, soo ma garan? Taliyihii hore ciidanka Danab buu ahaa. Waajibaad haddii la siiyo, isagoo banaanka ka jooga, qasab wuu qaadanayaa. Bax haddii loo wuu bixi, sababta waa askari amar qaata ah. Hadduu goob dagaal yimaado, annaga marka waxaan ka rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidan baa waajibaad loo diray ma aqbalayno, heblaayaa sidan tidhi iyo hebel baa booday ma aqbalayno. Waxaan rabnaa wixii ay ku dhinteen gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee, maxaan ku idhahdaa, ceel masaajid Ceel Guduud miyaa la yidhahdaa ku dhammaaday, ee ku dhammaaday, maxaan ku idhahdaa, Garas Magan, ee ku dhammaaday Ceel Hareeri, ee ku dhammaaday Wabxo iyo inta u dhaxaysa Gorof Qurun iyo Gorof Nijaas iyo intaasoo dhan ku dhammaaday, dadkii ku dhammaaday yaan rabnaa waxay ku dhinteen. Haddii wiil iska jooga uu dhihi kara soo baxa, Soomaali garan, oo maanta meeshii bilaa xabad ay Al-Shabaab iska qabsan karaan oo ku raaxaysan karaan, sababtay u dhinteen baan ka rabnaa.
Aad baa mahadsantahay, waay.
Haddii marka la waayo dad lala xisaabtamo oo tiirkan loo soo tagay, haddii la waayo, dhammaan dagaalka waa in la joojiyo, dalkana Al-Shabaab lagu wareejiyo. Annaguna waa maxaa cafis baan ka dalban doonaa Al-Shabaab.
Maxaa odhan doontaa?
Nacafiyo, raalli ahaada. Sababta anu khaainimo ma aqaana dee, Ilaahay baa ila moogtahay. Raalli ahaa dhan.
Aad baa
Ma aqaan anigu mulamuuqiga iska daba wareeg ma aqaan. Anigu waxaan aqaanaa waddo toosan, wadadaa toosan ha lagu socdo. Al-Shabaab waa cadow soo lama dhihin, waa in lala diriro.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Cali Raagi iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Jacfar waa ilma adeer, maxay ku dirirayaan? Mabda iyo aragti baa lagu kala duwan yahay. Meeshan diin ma taalo.
Waa mahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabeeyay qodobka tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.